Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay kulan xog wareysiya xarunta Golaha Wakiilada Somalilan kula qaateen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan Khaalid Jaamac Qodax, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somalilan iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidada hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan. Kulanka oo muddo saacadaa qaatay islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd intii uu socday ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somalilan iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan Khaalid Jaamac Qodax, waxayna sheegeen.
Saaka ay maalin Axada tahay waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyinaan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan malaynayaa si fiican baan u faahnay labadayda dhinacba.
Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaanu shir ballaaran yeelanay guddida joogtada golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga. Waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliyaata ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka dib u habayntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa.